Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya oo mar kale faraha ka baxday, TPLF oo weerar culus ku qaaday saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya. Waxaynu la wadaagi doonaa xogta dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid a waqooyiga gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, xilli dhinaca kale Eritreya ay kumanaan askari soo gelisay gudaha gobolka Tigreega si ay ula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo kulamo kula leeyahay madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar. Maxaa ka jira in dowladda Qatar ay heshiisyo militari la gelayso Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin in ay ballan qaaday in mushaaraadka ay siinayso ciidamadii ugu badnaa oo loo tababarayo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wajahaya buuqii ugu xumaa iyo xildhibaanada mucaaradka oo mar kale hor istaagay iskudayga wax kabeddelka dastuurka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday guri uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo shalayto laga xarag jaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doonteen barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan lag dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xaaladaha dagaal ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii kooxaha TPLF ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo ciidanka militariga Itoobiya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wararka ka imaanaya xaggaasi waxay xaqiijinayaan in kooxaha TPLF ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Axmaarada iyo sidoo kale kuwa militariga Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu dagaallo culus halkaasi ku dhex mareen. Sida ay warinayso warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya, dagaaladan oo toddobaadyo ka hor dib u qarxay ayaa haddana markaasi waxaa lasoo warinayaa in kooxda TPLF oo muddo dheer isdiyaarinaysay ay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen aagga magaalada Walqayt oo ka tirsan deegaanada xadka ee gobolada Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega. Dagaalkan waxaa la sheegay inay qaadeen garabka hubaysan ee TPLF ee lagu magacaabo TDF, kuwaas oo weerar culus ku ekeeyey saldhigyada ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya. Waxaana durbadiiba kooxahan ay ku dhawaaqeen guul ay kasoo hooyeen dagaaladaasi, iyagoona sheegay in ciidankii halkaasi ku sugnaa ee ka tirsan Itoobiya iyo Amxaarada ay cagta mariyeen, islamarkaana ay burburiyeen fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen, sida ay warinayso warbaahinta Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa kumanaan askari saacadihii ugu dambeeyey ku daabulaysay deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyadoona muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan gawaarida dagaalka iyo sidoo kale saanad militari tii ugu cusleed oo ay ku jiraan kaarayaasha xambaara markaasi gawaarida iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca oo kusii qulquraya furimaha dagaal ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo cabsi xoogan laga qaba in dagaalku uu cirka isku shareero. Sidoo kale warbaahinta gudaha Itoobiya oo soo xiganaysa ila dadka deegaanka waxay xaqiijisay in saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale diyaaradaha dagaalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa Bayraktar TB2 ee Itoobiya Turkiga ay ka heshay, ay duqeeyeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka TPLF, kuwaas oo ku leh qaybo ka mid a gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, Eritrea ayaa la soo warinayaa in kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dalkaasi ay gudaha usoo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoona sidoo kale saanad militari ku taageeraysa kooxaha TPLF si ay dagaal ugu qaadaan ciidanka Itoobiya. Eritrea waxa ay, sida ay soo xigteen ilo ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ee dalka Itoobiya, ay qaybo ka mid a gudaha gobolka Tigreega soo gelisay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya, ciidanka dalka Eritrea, kuwaas oo lasoo wariyey in ay yihiin laba dhinac, qaarkood ay yihiin kuwo laga siibay dariiska islamarkaana si toosa uga garbar dagaalamaya kooxaha TPLF, hal kuwo kalena ay yihiin ciidamo nidaamsan oo ka tirsan kuwa militariga Eritrea islamarkaana doonaya inay si toosa dagaalka uga qayb qaataan. Itoobiya Eritrea waxaa ka dhexaysa xiisad culus xilli Itoobiya ay qorsheynayso inay weerar xoogan kusoo qaaday gudaha dalka Eritrea si ay u qabsato dekadda Casab, iyadoona istiraatiijiyadda Asiyaasi Afwerki uu isaga difaacaya dhinaca sababo weerar kaga yimaado Uu la xiriiro in uu ka hortago dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay kusoo weerari karto Itoobiya. Asiyaasi Afwerki ayaa la sheegayaa inuu hub fara badan asaga iyo Masar ay ku taageereen kooxaha TPLF, sida ay ku eedeysay dowladda Itoobiya, iyadoona markaasi la warinayo in markaasi Itoobiya ay haatan wajahayso xaaladii ugu xumeyd, iyo Tareeya iyo sidoo kale Masarna ay taageerayaan Axmaarada iyo sidoo kale markaasi Tigreega si xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaaladii ugu xumeed iyo colaado gudaha, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu wado damac waali oo uu doonayo inuu ku raadsado xeebaha Badda Cas, taa oo ay dheer tahay in si joogtaa ciidamada Itoobiya furimaha dagaalka loogu jebiyo maalin kasta, iyadoona kooxaha Axmaaradu ay soo bandhigaan boqolaal askari oo ay ku laayeen dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, kuwaas oo gaaray meeshii ugu xumeyd gudaha gobolka Axmaarada. Inkastoo warbaahin dhaba oo soo tabisa dagaaladaasi aysan ka jirin, haddana ilaa xogaha laga helaya iyo muuqaalada cadeymaha ee waxay muujinayaan in kooxaha markaasi Axmaarada ee Fano ay ku gacan sarreeyaan dagaalada ka socda gobolkaasi, iyadoona si joogtaa u baabiyo guutooyin militari oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa reer Yurub, ayaa si weyn uga digaya xaaladan isa soo taraysa ee ka taagan gudaha Itoobiya, iyadoona Ingiriisku uu ku dhawaaqay in muwaadiniintiisu aysan u socdaali karin Itoobiya, maadaama uu sheegay in dalkaasi uu ku jiro xaaladii ugu xumeyd ee nabadgelyo darro. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtana, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo uu kula kulmayo hogaanka ugu sarreeya boqortooyada Carbeed ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dooxa, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ay halkaasi kula kulmeen. Waxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyo taageerada dowladda Qatar ay ku maalgelinayso markaasi qorshaha lagu dhisayo ciidan militari oo Soomaaliya ay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona madasha telefishinka Aljaziira ee ka qabsoomaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb yahay booqashooyinka uu ku marayo qaybo ka mid a dalalka caalamka, kuwaas oo si joogta u sameeya safarro kala duwan. Balse ilaa amni oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay xaqiijinayaan in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid markaasi ku qotoma dadaalada dowladda Qatar iyo sidoo kale markaasi sida ay taageero ugu fidinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona dhaqaalo ku bixinayso dhinaca militariga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qatar kala hadlayay ka hortagga markaasi dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee geeska, iyadoona Qatar ay xusid mudan tahay in ay saameyn xoogan ku leedahay dhinaca markaasi Maraykanka oo saaxiib dhow ay la tahay. Qatar iyo Israa'iil xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii bartamihii 2025 Israa'iil ay duqeyday gudaha magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, halkaasoo ay ku lahaayeen markaasi xarun xubno ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Qatar ayaa la soo warinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay ka qaybgalka heshiis afargeesooda oo weyn, kaasi oo u dhexeeya Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoona Qatar ay ka mid tahay xubnaha ugu sarreeya ee qorshahani ku bixinaya dhaqaale fara badan. Waxay wararku sheegayaan in markaasi Soomaaliya ay Qatar ka taageerayso dhinaca militariga, iyadoona dowladda Qatar ay mushaaraad siinayso kumanaan askari oo loo tababaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababarka iyo khibradda dagaal iyo qalabeyntooda ay ku howlan yihiin Masar iyo Turkiga, halka Sacuudiga iyo sidoo kale Qatarna ay ka bixinayaan dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca kale, ilawareedyo xilkase ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo aadan isna safar kale ku tegi doono magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaasi oo kula kulmaya madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al-Sisi, uuna kala hadlayo amniga guud ee geeska iyo qaaradda, iyadoona markaasi ay ugu horeyso dhaqdhaqaaqiisa in laga hortago markaasi xaaladaha Israa'iil ee geeska. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna la filaya inuu socdaal kale ku tago, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan dowladda dhexe, dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo toddobaadyada soo aadan halkaasi uga tegi doono madaxda ugu sarreysa markaasi dowladda Sacuudiga, kana la hadli doono saameynta geeska iyo tallaabada uu Sacuudigu ka qaadan karo midnimada iyo ilaalinta madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagga duulaanka Israa'iil ee geeska.
Si kastaba hatee, dowladahan Carbeed ayaa si weyn u arkay halis xooggan kadib markii 26-kii Disembar ee sanadkii inay wadaartay Israa'il heshiis ku aqoonsatay Somaliland, kaas oo dhammaan dhinacyadu ay ku baraarugeen, islamarkaana sababtay in Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale markaasi Masar ay samaystaan isbaasiyo ballaaran oo ay ku taageerayaan dowladda dhexe si looga hortago nidaamka gooni goosadka ay ka jira Somaliland, loona burburiyo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Israa'iil hadda waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo ka dhashay ictiraafkaasi, iyadoona dhinacyadan oo markaasi xiriir dhexe uu kala dhexeeyo dhinaca Washington ay ku cadaadinayaan in ay Netanyahu ka celiyaan heshiiskaasi waalida ee uu la galay maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday guri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhistay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaano duleedka ka ah degmada Markee, xarunta gobolkaasi. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul loogu beeniyey hadal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo yeeray, kaasi oo ahaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday inuu joojiyo ololaha taageerada loogu ururinayo guri laga dhisayo deegaanka Ceel Jaalle ee ka tirsan duleedka degmada markaasi Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo madaxtooyada Soomaaliya si guud ay u beenisay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdicasiis Golfayare ayaa ku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo mid ka fog xaqiiqada, isagoona meesha ka soo saaray inuu jiro wax wadahadal ah oo dhex maray labada mas-uul oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay inay shacabku u dhiseen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay xarigga looga jaray guri looga dhisay duleedka deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka, halkaas oo ah goob markaasi hawo fiican leh kuna habboon dalxiiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay gurigan waxa uu sheegay in gurigan ay u dhiseen shacabka Soomaaliyeed si isku tashi ah, islamarkaana xaggooda uu ka yimid kadib markii uu xilka wareejiyey 2022, markaas oo uu xilka isaga degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xilligaasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ku wareejiyey ay hadalhayn xooggan ka dhaltay dhismaha gurigiisa, taasi oo sababtay in la ilaawo dhammaan nidaamkii dowladnimo ee cusbaa ee la dhisayay. Waxauna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wacay uuna ka dalbaday in uu joojiyo markaasi hakadna geliyo dhaqdhaqaaqa markaasi saamaynta, maadaama guud ahaanba markaasi hadalhayntii ay ka wareegtay dowladda cusbeed, dadkuna ay hadal hayaan guriga loo dhisayay Farmaajo, taasi uu sheegay inuu asagu amray in la joojiyo dhaqdhaqaaqa markaasi gurigaasi. Arrintaasi waxaa la sheegay in si weyn ay uga carootay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo ku tilmaantay warar ka fog xaqiiqada, isla markaana uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu doonayo inuu ku kasbado dad cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay gurigan waxa uu sheegay inuu taariikhda baal dahaba ka gelayo. Waxa uu ka faanay inuusan samaynin wax musuqa uuna qaadan hanti dadweyne, taasi oo sababtay in shacabku ay jeclaadaan ayna u dhiseen guri. Ugu dambayntiina buuqii ugu xumaa ayaa hareeyay kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Buuq iyo sawaxan xooggan ayaa guud ahaanba isqabsaday xarunta xilligan oo falakadhigu uu bilow yahay. Waxaa markaasi xildhibaano ka tirsan mucaaradku ay gudaha ka bilaabeen inay leefaf ka soo galaan, inay buuq ka kiciyaan fadhigii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan mucaaradka ayaa doonaya inay hor istaagaan dhaqdhaqaaqa la doonayo in lagu ansixiyo wax kabeddelka dastuurka, arrintaas oo sababtay in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu kala tegay kulamo kala duwan oo ay lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu golihii isku bedelay sawaxan iyo buuq xoogan, taasi oo sababtay in xitaa ciidamada qaarkood gudaha loo soo geliyo xarunta, sidoo kalena ay dhaawacyo markaasi gacmaha soo gaaraan xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Buuqan iyo sawaxankan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan mucaaradku ay soo hor istaageen wax kabedel lagu sameeyey qaybo ka mid a dastuurka dalka, kaasi oo qaarkood horey wax looga bedelay. Hase haatee qodobadan ayaa ah kuwo muhiima, kuwaas oo ay ku eedeynayaan mucaaradku in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dastuurka gacantiisa ku samayso si uu u helo fursad uu ku helo muddo kororsi wakhtigiisa oo gabagabaa. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wajahaysa tii ugu xumeyd xilli dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale markaasi muxaafidku ay muujinayaan kala fogaanshihii ugu sarreeyey, uuna fashil ku dhow yahay shirkii la filayay inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed ugu xumeyd, iyadoona markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood.
Gudaana daawada intaas wax ku warkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Sidaas iyo nabadgelyo.